Suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo ayaamahanba waday kulamo uu kula kulmayey waxgaradka beelweynta Habar Jeclo si arrimaha taagan ee xasaasiga ah uu uga go'aan qaato, ayaa waxa uu maanta gurigiisa kula kulmay afhayeenka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Mujaahid Maxamed Cawil Sii Arag. Kulankan oo ka mid ahaa kulammada uu suldaanka guud kaga arrinsanayo arrinta taalla ee in si deg dega xal loogu helo beelweynta Habar Jeclo ay ka codsatay suldaanka, ayaa waxa uu wadatashi la samaynayey waxgaradka, aqoon-yahanka, qurbajoogga, siyaasiyiinta, cid kasta oo ay khusayso arrinta beeshani arrinteedu murugsan tahay, colaaddu ku furan tahay, cadowgu dul fadhiyo, gaadaha lagu wado, intaasoo dhamme ay dul taallo, sidii go'aamadii iyo taladii suldaanku hore u soo jeediyey loo fulin lahaa, taasoo ku timi codsi mar labaad suldaanka laga codsaday, ayaa waxa uu suldaanku bilaabay kulamo uu kula kulmayo waxgaradka beesha, isaga oo dhinac walba arrinka ka eegaya siduu uga go'aan qaadan lahaa, go'aanka ugu dambeeyana uu uga gaadhi lahaa insha Allah. Taasi oo markaa sida ay wararku nagu soo gaadhayaan suldaanku uu marba qofka ama cidda ee arrimahan ay khuseeyaan ee gurigiisa ugu yeedhayey si uu arrimaha ay isla rogrogaan, waxa ku habboon ee arrinta taagan ee laga gaadhayana ugu dambayn uu go'aanka suldaanku insha Allah ku dhawaaqi doono. Sida aynu ognahay, colaad gaar ah oo dhulboob ah oo gaada leh oo cadowga ku soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland uu si gaara beesha ugu beegsanayo ayaa jira. Waxaa iyaguna jira guddi ku shaqeeya magaca Habar Jeclo oo sheegta cid isku raacday iyo cid ay mandate ka haystaanna aanay jirin. Guddigaasoo arrimaha reerka iyo dhibaatada ku furan khalkhal geliyey, cabasho badanna ay ka soo noqotay, bulshada Habar Jeclana meelay joogtaba ay ka kacday, una arkay koox u hoosaasinaysa cadowga dhibaatada joogtada ah ku haya beeshan Habar Jeclo deegaamadeeda ee qaar ku maqan yihiin, ee mar maxaa la yidhahdaa soo gaadaya, ee ku soo gudaya, ee ku soo duulaya, ee cadowga shisheeye ee kale u soo kaxaysanaya. Intaasoo dham iyadoo jirto ayaa haddana kooxda guddiga reerka muddada magaceeda huwanayd ay hoosaaso fara badan laga tirsaday, taasi oo markaa kicisay bulshada beelweynta Habar Jeclo, suldaankana cabashooyin fara badan oo gude iyo dibadba loola tegey arrinkan inuu wax go'aan ka gaadho, inuu talo ka dhiibo, inuu reerka dabaqabateeyo, in taladiisii iyo go'aamadiisii hore uu soo saaray sidii loogu shaqayn lahaa uu howlgeliyo, taasoo maanta ay guud ahaan Habar Jeclo dhammaanteed diyaar u tahay inay wada fuliso, ku howlgasho, weliba ay sii saddex laabto, maadaama cadowgii beeshani uu aad iyo aad isu soo urursanayo, dhinac walbana cadowga iyo cadaawadda lagaga furay. Haddaba suldaanka oo wada hadalladaa iyo talabadsigaa wada ayaa waxa uu gurigiisa ku qaabilay, sidaa aragtaan, afhayeenka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Mujaahid Maxamed Cawil Sii Arag, oo la filayo inuu suldaanku arrimo badan oo xaaladdan taagan iyadana uu u xil saaro sidii loo furdaamin lahaa. Waxaynu sugnaaba waa talada iyo go'aanka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo.